Waa aragtaa nin aakhirina noqday. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo marwadiisa sharafta badan Xakiimo, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa, maxaan idhaahdaa dowladda, golaha wasiirada oo ila socda, baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, dhalinyarada halkan caawa timid oo nala joogta, gabdhaha, salaadiinta, culummada, baambeyda, kooxda howlada Waaberi ee Galmudug, saraakiisha ciidamada halkan nala jooga, bahda saxaafadda, kulligii waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allihii na khalqayna abuuray oo caawa suurtageliyay inaan halkan isugu imaano, iyo dadweynaha reer Dhuusamareeb, Galmudug, oo sida sharafta badan oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo soomaalinimada ku jirtay lagu soo dhoweeyey. Waan martida u ahayn labadii cisho aan joognay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladdiisa sida wanaagsan ay noo qaabishay oo iyadana waaltinimada leh. Runtii farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno midowga Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Waana maalin taariikhi ah, kulligeen taariikhi noo ah, oo muujinaysa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. May maqlaysaa? Raalli ahaada. Oh, waa shaqeynayaa. Waa shaqeynaya. Horta waxaan leeyahay dadka reer Galmudug waa nasiib badan yihiin. Waa dhab, dhibaatooyin badan waa lasoo maray, duruufo badan adag waa lasoo maray, laakiin maanta waxaan leeyahay waa nasiib badan tihiin. Si sahlan kuu sheegaya saa waa nasiib badan tihiin. Waxaad ku nasiib badan tihiin madaxweynihiina waa madaxweyne adduun. Waa tan maqlaysa inuu ka hadlaya ganacsi iyo adduunye iyo bad la aado iyo beero la qoto iyo kheyraad la raadiye iyo lacag sidii loo samayn lahaa iyo suu isugu dhufanayay xoolaha qiimahooda, iyo Sheekh Shaakir oo soo raacay oo duceynaya oo u duceynaya kulligii inaad janno gashaan. Waxaan isku heli kara maaha. Marka runtii waa nasiib badan tihiin. Hadda wixii ka dambeeya wax soo saarkan u kaca, ducaystana hala ducaysto. Waxaan rabaa inaan runtii wax ka idhaahdo khibradda aan ka helay magaaladan iyo guud ahaan dadka degan Galmudug. Runtii waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo quluub fiican, oo weliba magaaladan ku arkay kala dambeyn badan yaan arkay iyo xurmo. Waxaan arkay ciidan nadaamsan oo runtii aas leedahay kulli ma kaxaysaa. Oo meesha qolooyinka dhibka badan oo sharta wada ay u badan yihiin ma geysaa. Siday organized u yihiin ay u habaysan yihiin iyo siday uga shaqeeyeen runtii wax caadiya maaha. Weliba waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah Ahlu Sunna wa Jamiica oo la yidhaahdo waa culummo, waa wadaado, siday fanka u jecel yihiin oo ay muusiga noogu garaaceen, taas waxay muujinaysaa inay ilbax yihiin oo caawa dhan ay raalli ka yihiin inaan caweyno. Weliba isheeda waxay ku dhacday bahashaan wareegaysa. Marka waa ku faraxsanahay Sheekh Shaakir iyo wadaadada inay nala caweynayaan oo aan wada tumanayno. Weli laakiin qoobka cayaar lama gaarin. Waxyaabahaan arkay oo runtii soo jiita waxaa ka mid ah baambeyda. Runtii baambey saan waxu garaacaysa ma arag. Waxay soo xajiyeen Xamar. Marka dhowr jeer aan weydiiyey, waxaan ku yidhi ilaa meeqa sana aruuriseen baambeydan? Marka maanta waa maalin taariikhi ah oo aan kulligeen markhaati ka nahay midowga dadka waalaha ah ee reer Galmudug. Waxay ku midoobeen oo midaysteen ciidankooda, waxay mideeyeen calankooda, waxay mideeyeen baarlamaankooda. Calaamadaha wanaagga midnimada ay ku jirto taasaa ka mid ah. Baambeydaan arkeenno iyo meeshaan qurxoon aan iskugu nimid iyo maxaan ku dhaha hoblada Waaberi halkaan noogu tulmaayey iyo sidaan iskugu nimid iyo beesha caalamka oo maanta noo timid, waa inta ugu yar oo midnimadu ay leedahay faa'iidadeeda ay leedahay. Marka bal ka warrama, bal ka warrama Soomaali oo midowday, ka warrama marka, bal qiyaasa. Annagu dowladda federaalku runtii waxay xoogga saari doontaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, dhaqangelinta iyo hirgelinta heshiiskan. Wax walba waa ku bixinaynaa, wakti walbana waa siinaynaa si uu u sii adkaado midnimada Galmudug. Maxaa yeelay quruxdan waxaan sii dayn karna ma aha, waa inaan kulli ka wada shaqeyno. Waxaa ammaan mudan dadka waalaheena ee reer Cadaado oo muddo dheer runtii hayay quruxdan oo fariisin ay u ahayd dowladda Galmudug oo wanaag badan iyo soo dhoweyn badan runtii siiyey dowladda oo qayb ka ahaa dib u heshisiinta halkan maanta la isugu yimid, diyaarna u ah inay xoojiyaan, gacanna siiyaan, adkeeyaan midnimada reer Galmudug inay adkeeyaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ahlu Sunna wa Jamiica juhdigay geliyeen inay magaaladan iyo gobolkan intiisa kale ay ka xoreeyaan dhowr meelood maahee qolooyinka sharwadeenka ah oo dhibka wada oo Al-Shabaab ay naftooda u hureen, dhiiggooda u daadiyeen inay noqoto derbi ay noqoto ay ka gudbi waayeen Al-Shabaab, ay ugu gudbi waayeen meelaha kale ee runtii waqooyiga Soomaaliya ee Puntland iyo waqooyiga Galmudug. Aad iyo aad yaan ugu ammaanaynaa, insha Allah abaalkeedana Allah ka helaysaan, annagana wixii karaan keena waa sameynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxayna intaas ku gaareen isku tashi. Waa dhab, dowlad wax ma siinin, iyagaa isku tashaday. Macnaheedu waxay kutusaysaa ummaddu hadday isku tashadaan inay isdifaaci karaan, inay dhisan karaan noloshooda, inay horumarkooda ka shaqeyn karaan. Laakiin waa markay ku midoobaan hoggaan wanaagsan, markay ku midoobaan. Aad iyo aad yaan ugu runtii ugu ammaanayaa waktiga iyo waxa ay geliyeen inay isku sii hayaan oo Galmudug, dowladda Galmudug ee halkan u timaado wax u diyaarsan oo nidaamsan ee u timaado. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinaynaa. Waxaa jise jira baahiyo ay qabaan oo annagu aan runtii ku caawin karno ama aan gacan ka siin karno. Ballanqaadyana waa sameynaynaa insha Allah caawa. Waxaa jirta agoontii dadkii mujaahidiinta ahaa oo runtii difaacay qolooyinkan khawaarijta ka difaacay carruurtoodii, inay u baahan yihiin in loo sameeyo kulajooyin, meelo ay lagu xareeyo oo wax lagu baro. Insha Allah gacan waa ka geysanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhagax dhigeynaa oo aan ka hirgelinaynaa magaaladan iyo meelo badan ee gobolkan dugsiyo farsamo oo dhalinyaradu ay wax ku bartaan, farsamada gacanta ku bartaan, si ay isugu filnaadaan, aysan uga raadsan nooc kasta oo farsamo ah meel kale aysan uga raadsan, oo iyagu ay gacmahooda ku qabsadaan wax alla waxay rabaan. Hadday noqoto furniture la sameeyo, hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, sida Xaaf uu sheegay, in noqoto macdanta, hadday noqoto koronto, hadday noqoto baabuurta iyo biraha sida loo samaysto. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa oo aan ka dhisaynaa dugsiyadii farsamada gacanta. Insha Allah macallimiinna waa idin keenaynaa si aad kugu filnaataan hadduu Eebba yidhaahdo. Dhibkaan aragna intaan soo soconay waxaa ka mid ahaa in jidadku kulli ay baaba'san yihiin oo 27 sano ee lasoo dhaafay aanan cidna u tegin, aanan la ribayrgaraynin oo aan la dayactirin oo ay burbureen. Meesha nus saac ay ahayd in lagu tago, laga yaabo in lagu tago 2 saac iyo 3 saac iyo wax ka badan. Insha Allah qayb baan ka qaadanaynaa, idinkoo wadan doona isku tashiga iyo aad bilowdeen, annagana aan gacan ka geysan doono sidii aan jidadkaas u dhisi lahayn, aan dib ugu dhisi lahayn, si dadku iyo ganacsigu uu si sahla uu isaga goosho hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaa la ii sheegay in cisbitaallada halkan jira ay aad iyo aad ay u dayacan yihiin, ayna u baahan yihiin inay gacan ka helaan dowladda federaalka. Insha Allah hadduu Ilah yirahdana gacan waa idinka siinaynaa si dadkeenna aan u daaweysano, khaasatan carruurta iyo dumarka, hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaa kaloo la weydiistay, haddaad xasuustaan markii Xaaf la dhaarinayay oo aan ka soo qayb galnay, kow wuxuu yidhi, ma xasuustaan, hanaloo dhiso xabsi. Gobolkan xabsi ma laha. Macnaheedu waxyaabaha keeni kara in criminalska, dadka dambiilayaasha ay dadka ku dhex jiraan, ama dib loogu noqdo hawlihii dhaqanka iyo qabiilka, oo intuu maanta qofku wax dilo oo dadkiisa ku dhex jiro, ama inta uu wax dhibaateeyo la yidhaahdo faataxo qaado, waxaa keenaya xabsi la'aan iyo nidaamkii maxkamadaha oo aan jirin. Waa dhisaynaa, birina waa dhagax dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xabsi hal maaha, dhowr xabsaan sameynaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa baambeydan qaar ka mida inay gobollada kale u diraan, maamul goboleedyada kale, ama halkan idinkugu yimaado scholarship aad bixisaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxay tahay oo aad naloo weydiiyey, gobolkan ma laha dekado.
Waxyaabaha aan doonayna dalkan inuu ku horumarana waxay tahay gobol walba inuu yeesho dekado. Waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u dheer, waxaan lahaan karnaa dekado badan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socda waxaan dhagax dhigi doonaa dekadda Hobyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Gobol walbana waan ka sameynaynaa dekad, bacdamaa aan leenahay xeebta ugu dheer ayna soo maraan maraakiibta traffic ugu badan adduunka. Macnaheedu markaan leeyahay gobollada waxaan ka wadaa 18-kii gobol wixii badda ku aadan, maamul goboleed keliya ma aha. Marka meel kasta oo suuragal ah inaan ka sameyno deked, maraakiibta marta dalkeenna waa maraakiibta ugu taraafika, jidkeenna waa jidka ugu taraafika badan adduunka. Marka inay noo noqoto kaabayaasha dhaqaalaha qeybaha ugu waaweyn inay noo noqoto waa inaan ka shaqeyno. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo kale in dowladda federaalka ah ay gacan siiso oo ay taageerto dowlad goboleedkan Galmudug, bacdamaa sida la sheegay ay dhab tahay, ay curdun yihiin, waxyaabo badan ay u baahan yihiin, inaan waxyaabo badan ugu roonaano insha Allah intay kasoo kabanayaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Sidaasoo kale dowlad goboleedyada kale naftigooda inaan sidaasoo kale u ogaano. Asmaqalno. Sidaasoo kale dowlad goboleedyada kale naftigooda aan wax alla wixii kala keenna aan ugu roonaano oo aan gacan u siino oo aan aad iyo aad maaragtay ula shaqeyno dhan walbaba hadduu Eebbe yidhaahdo. Dib u heshiisiinta hadda aan arkeyno waxa weeye waa bilow. Waxaa loo baahan yahay inaan gaarsiino meel walbaba, inaan gaarsiino dib u heshiisiinta heer beelo, inaan gaarsiino beelaha Soomaaliyeed oo waxyaabaha macnaha lahayn ku dagaalsan, inaan dhex galno oo aan nabad ka sameyno dhexdooda, aan nabad ka fulin dhexdooda, aan isku soo dhaweyno oo aan tusno inay yihiin dad waala ah oo aan kala maarmin, ay heshiiyaan, ay ku khasban yihiin inay wada noolaadaan. Haddaysan nolol haysan oo haddaysan nabad lahayn, waxaa xaqiiqa ah inaysan nolol helaynin. Marka dadkana dhegaysanaya, beelaha Soomaaliyeed oo ishaya, waa idiin soo soconnaayo ogaada, waa idiin imaanaynaa ogaada. Waxaan geenaynaa tuulooyinka dadka degan ama nawaaxigooda inaan gaarsiino, iyada naftigooda inaan gaarsiino inay wax wada qabsadaan, ay isku tashadaan, ay walaaloobaan hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo degmooyinkaba. Macnaheedu waxay tahay cid walba inaan la hadalno, cid walba in la qanciyo. Haddaan taas gaarno oo aan isqancinno oo aan isu tanaasulno, waxaan aaminsanahay dalkan inuu midoobayo. Haddii uu midoobana, uu nabad helana, Soomaaliya inay barwaaqa noqonayso, meel barwaaqa inay noqonayso. Waxay noo horseedaysaa taas marka, bacdamaa aan dhibaatooyin badan soo marnay oo dadkeennii ay dhibaatoodeen oo nabaddii runtii nabad la'aan badan ay dhacday, oo dadka Soomaaliyeed aad arkaysaan sharaf darrada iyo karaamo xumada meesha aan ka taagannahay adduunka. Ma aaminaysaan inaan nahay dalka adduunka ugu xun? Ma aaminaysaan annagoo ah dadka ugu fiican? Bal isqabadsii labadaas, in la yidhaahdo dalkan waa dalka ugu xun adduunka, waa dalka ugu fakrisan adduunka, annagoo nimcadii Ilaahayna siiyey. Macnaheedu waxay tahay waa isqaadan la'nahay, waa isu samri la'nahay, waa iscafin la'nahay, waa isu tanaasuli la'nahay. Taas weeye waxa annagu aan ka shaqeynayno, dowladdan ay hormuud u noqonayso, dowlad goboleedyada ay nagala shaqeynayaan, qof walba oo Soomaaliyeedna aan ka rabno inay gacan nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan. Taas markaan helno, waxaa noo bilaawday dhaqan dimuqraadiyeed ah, bacdama aan soo marnay qabiil inaan waxba lagu kala qaadi karin, diin si xun loo qalloociyeen inaan waxba lagu qaadi karin, Inay maanta taagan tahay walaalow, walaalow inay taagan tahay walaalow. Macnaheedu waxay tahay haddaad doonayso inaad xafiis qabato, haddaad doonayso inaad madax noqoto, dadka inaad barido oo aad kasbato waa dimuqraadiyad. Inaan ka shaqeyno dimuqraadiyaddii marka oo aan u gudubno meesha aan ka taagannahay qabiil iyo 4.5 iyo reerkayga maxay heleen, inaan u gudubno xisbigayga muxuu helay, mabaadi'deeda ka fiican mabaadi'daas, leadershipkaygaa ka fiican leadershipkaas, ee aan qofka loogu codeynin heeb, aan loogu codeynin qabiil, aan loogu codeynin degaan, aan loogu codeynin, ee loogu codeeyo qofkaani muxuu ka bedeli karaa xaaladda jirta, muxuu dalkan horumar gaarsiin karaa, sidee dadkan u walaaleyn karaa. Mabaadi'da noocaas oo kale ah waxa weeye dhalinyaro, waxa wakti ka lumay shalayna uu ka lumay waa idinka, waxa hadda waktigu ka lumayana waa idinka, waxa la isticmaalayana waa idinka. Diida qabiil, ha yeelina qabiil. Qabiil haddaa yeeshaan 27 sano oo hadda naga khasaartay, 27 sano kalaan soconaynaa, markaasna waxay jirtaan 60 sano. Waktigiina waa dhammaaday, waktigiyaan idinka dhamaynin. Qabiil ma shaqaynin, dilna qalloociyana ma shaqaynin. Waxaa shaqaynaya waxay tahay soomaalinimo, wadaniyad, qadiyad wanaagsan, shaqo wanaagsan yaa shaqaynaya, aqoon, soomaalinimo yaa shaqaynaysa.
Galmudug waa kuwii yidhi dalkeena hanoo degay, Farmaajo ma dooranaa, ma yaqaanin qabiil.
Macnaheedu waxay tahay ballan aan qaadno inaan dalkan gaarsiino qof iyo codkiis. Markaan idhi qof iyo codkiis, Salaad Cali Jalaa sacabku bilaabay. Intuusan tagin ha dhagax dhigo xisbigiisa. Walaalayaalow, waxaa noo ballana dalkeennu waa dal fiican, dadkeennu waa dad fiican, inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno soomaalinimada, inaan ka shaqeyno dimuqraadiyadda, inaan ka shaqeyno Soomaaliya inay ka horumarto waddamada hadda annagu qaarkood aan xorriyadda ka hor qaadanay oo hadda naga horumarsan, inaan ka daba tagno oo aan ka horumarno. Kartideeda waa leenahay, caqligeeda waa leenahay, dadnimadeeda waa leenahay, diinteeda waa leenahay. Waxaana laga rabaa oo keliya caqliga inuu shaqeeyo keliya. Maasha Allah, maasha Allah. Caqliga inuu shaqeeyo waan aragnaa, caqliga inuu shaqeeyey. Nin adduunyo iyo nin aakhiro wax isku darsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.